Michael Carroll waxa uu ahaa wiil uu dhalay nin ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Ingiriiska. Wiilka aabihii ayaa dhintay isagoo 10 jir ah. Michael Carroll ayaa dhowr jeer lagu qabtay dembiye iyo xaatooyo kale, isagoona la kulmay xukunno maxkamadeed.
Laakiin xabsiyadii uu galay ayuu ku bartay sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo. Sanadkii 2002-dii, isagoo ahaa shaqaale nadaafadeed, ayaa waxa uu ku guulaystay bakhtiyaa nasiib uu ka helay 17 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Waxa uu lacagtaasi ku galay nolol heer sare, waana ku faakihaystay, waxaana uu aada u biirsaday cabitaanka khamriga.
Iyadoo la xidhay isaga oo gaadhi wato oo cabsan. Markii ay lacagtii dhammaatay 8 sanno kadib, oo ahayd sanadkii 2010-kii, waxa uu dib ugu noqday shaqadii uu ka shaqayn jiray markii uu saboolka ahaa oo ahayd nadaafadda.
Michael Carroll weligii kama uu qoomamayn sida uu u khasaariyey lacagtii uu ku guulaystay, isagoona ku faraxsan inuu gebi ahaanba lacagtaasi ku tamashleeyey. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.